Soo qarxiyaan ugu horreeyey. Dumar baa social media inala jooga, habla inala jooga social media, kas iyo maan laga soo qarxiyey, ayagoo kas iyo maan isu soo qarxiyey, ayagoo anshax xumo sameynaya. Rag baa jooga lasoo qarxiyey ayagoo cawradoodu muuqato oo waxun sameynaya oo dhaqan xumo sameynaya oo galmo sameynaya. Rag baa jooga ayagoo khamri cabaya lasoo dhigay. Rag baa jooga ayagoo balwad cunaya lasoo dhigay. Nin baan ugu horreeyey video gabadh yar oo ku nikinaya laga keenay. Waa may? Maxay Soomaalida horta isaga dhigtaa bahalkii? Maxay iska dhigtaa? Victim baad iska dhigtaan be. Soomaalida oo dhan victim bay iska wada dhigtaa. Miyaan ugu horreeyey? Waa maya. Khaladkii aan ka galay Ilaahay, dembigaan ka galay Ilaahay, bini aadanka dhow, bini aadanka ilmaada reer raalli ahaadana, bini aadanka mar ilmaada raalli ahaado. Waxaas way iga dhaceen. Wakaas anaaba idiin soo duubay, anaaba Snapchat idiin soo duubay, Snapchatkaygaan idiin soo dhigay anoo meesha jooga. Waryaalin Soomaaliya meel baa caawa lay keenay. Wakaas waxaasan ku jeeday, waan idiin soo sheegayba. Anaaba Snapchatkayga baraha bulshadeydaan idiin soo dhigay in meel la igeeyo, waxbaba idinkama qarinba, anaaba idiin soo dhigay. Taasi waa kow. Dhalinyaradii social media, dhalinyaradii dee Soomaaliyeed dee beenaan layga baranin, war soxo proof oo cadaynaana layga bartay. Insha Allah bismillahi kariim, haynicina lifeka hortiis, barasho horteed haynicina, ma lays odhan jiray? Lifeka hortiis haynicina. Waayahay, taa ka kaalay. Dan kale oo dembiga ma bini aadan baan ka galay mise Ilahay baan ka galay dembiga? Dembiga ma bini aadan baan ka galay mise Ilahay baan ka galay? Ilahay baan ka galay, soo maaha? Ilahay baan u noqonaya, soo maaha? Yes, Ilaahay baan ka galay. Aniga Ilahay wixii noo dhexeeya shaqa kuma lihidin. Aniga iyo Ilaahay wixii noo dhexeeya qof bini aadana shaqa kulama jiro. Qof biiliyaa ma jiro, qof lacagiisoo diraa ma jiro, qof guriga bixiyaa ma jiro, qof meel igu hayaa ma jiro, qof aan gurigiisa jooga ma jiro. Anigaa ismaamula, anigaa xorriyadda leh, anigaa choice kale. Jannadaydana waxa weeye anigaa u shaqaysan kara, somaydaan garanin? Jannadaydana anaa iska duwi karaa. Tankii waxaan shaxin adeer. Jannadaydana waxa weye anaa u shaqaysan kara, jannadana anaa iska duwi karaa, because bini aadan baan ahay. Haddaan dembi galo, Ilaahay baan dembiga ka galay. Dembi dhaafka waxaan weydiisanayaa Ilaahay, bini aadan ma weydiisanayo. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Adigoo dembi gelin, anigoo dee waxa iminka ad arkaysa ad leedahay dembi baad gashay, oo aad arkaysa leedahay qoqaaga waxaas waa dembi, inaad waxaas waa dembi, inaad waxaas waa dembi iska dhaaf, waxaan hayn iguma lehidin. Toobadkeenka aniga Ilaahayna, toobadkeenku markasta leef kuma jiro, ima arkaysaan. Guri aad leedihiinna ma joogo. Toobadkeenkana guri aad leedihiin ma joogo, markasta ima aragtaan. Yes, marka horena miirkayga imaankaygaba waan qabay, haddana miirkayga imaankaygaba waan qabaa. Ilahay inaan dambi dhaaf weydiisto, war ima haysaan. Marka wax idinka shaqadiina oo idiin taalla idinka ma aha, mid idinka idiin taalla ma aha. Ilaa waana qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Hawl idinka idiin taalla oo aad ka hadli kartaan oo idinka idiin taalla maba ahanba. Bataata qof ka hadli kara heestaa ma aha. Batata waa chicken, batata waa rooti. Qof ka hadli kara arrintaas oo wax ka odhan kara, falcelin ka bixin karaa ma jiro. Rag waaweyn baa jira. Ma jeclinan xoogaa TikTok iyo waxaas intaan fadhiisto aan dad inaan attention aan siiyo wax la yidhi ama aan ka hadlo. Horta waa isokay mid ka comment ka hadla iyo ka live ka hadla iyo video soo duba, kulli waa is okay mid, because viewskooda wuxuu ugu jiraa in aniga layga hadlo. Marka waxaa muhiimaddu waxay tahay inaad aniga iga hadashaan. Hadalhayntaa lay hadal hayo, caydaa lay caayayo, maagitaanka lay maagayo, xantaa lay xamanayo, intaasoo dhan waa ii ajir, intaasoo dhan waa ii xasanaad, intaasoo dhan waa ii khayr. Ma laga yaabaa dembigan galay inay kulliga wada xaabsadaan iyagu dadku? Ma laga yaabaa intuu qof caayayo, midbaa hooyaday u gafaya, midbaa abahay u gafaya, midbaa aniga ii gafaya, midbaa waxa weeye sinjigayga u gafaya, midbaa dadnimadeyda u gafaya, midbaa, ma garanaysaa, midbaa ku xamanaya. Ma qof baa intuu kusaa waxaa ku odhanaya inaad qooqaaga ii warrama fiican alxamdulillah, inaad waxaan doonaya inaan video waad leedahay kasoo hadlo da, inaad waa kaas sidan doonaan kuu karbaashaya, sidan doonaan kuu maagaya, sidan doonaan kuu caayaya, inaad waxa weeye raalli iga aha, waan soo duubi doonaa. Haye, inaad waa waxaan ku qanacsan oo raalli ka ahay. Yes, laakiin qof aan shaqiyo shuqul toonaba kugu lahayn, muhiimaddu waa inaad aniga iga hadal haysaan. Qaaqaaga halkan buu mara, qooqaaga lugtiisa, qooqaaga sugiisa, qooqaaga sii socodkiisa, qooqaaga sii socod, qooqaaga naagu ka niikiyey, qooqaaga naag buu fuulay, qooqaaga naag buu sida kariya ka kaxeeyey wee, qooqaaga down TikTokan rogaa, qooqaaga down ka kalan rogaa, qooqaaga down. Kuwayo waxaaba jiraba iyaga fiidiyoyo laga hayo oo Fiidiyoyo rakaata ah laga haysto oo anshaxumo ayo, weliba xitaa fiidiyoyadu iyaga oo dembi wada ah kala xune, rag ah, rag oo laga hayo iyagoo rag ah, rag kale ka hayaan oo fiidiyo aan meesha xitaa dumar ku jirin oo aniga iwaaninayaan arkay. Ana iwaaninayeen, ana iwaaniyeen qooqaagii inaad waxaa samaysa mayahay. Adiga in lagu dubeeye maysan ahayn, adiga in lagu dubeeye maysan ahayn. Aniga bala garayba dembi waa runo, waan galo, dembi baa waan ku dhacay, dembigaan ku dhacay, laakiin dembigii baaba sii kala duwan. Laakiin adigoo nin ah oo nin video kaa hayo oo lagugu rakaatay oo bil walba lacag lagaa qaato, way aniga isaga kaa dhigaysaa victim iyo wadaad iyo qof iwaaninaya? No, kulli dadku waa isagoo ka mid. Qaar baa arkay hooyada caayo ku madhay, maxaa idin gaadhsiiye meytida? Aniga waxa doontaa iga sheegade, maxaa meytida idin gaadhsiiye? Anigu qofna uma nooli, bini aadan uma nooli. Waxaa doonta dheh, I don't care. Kelmadaa doonta dheh. Meeshaas social media qof ima soo gelin, anaa soo galay, anaa xorriyadda leh, anigaa choice kale. Maxaa kaa galay dadka igu xidhan? Maxaa kaaga dhiisha dadka igu xidhan? Anaa qancin kara, anaa raalin kara, raalin gelin kara, anigaa maagi kara, anigaa caayi kara. Sidee aniga bini aadanka noogu dhaxayn kartaa? Sidee aniga Ilahay noogu dhaxayn kartaan? Muhiimaddu waa viewskiina, muhiimaddu waa viewskiina ee waana maaha iyo wacdi toonna maaha. Marka waxaad ogaataan Qooqaagu inuu yahay nin isagu ismaamula, isagu xorriyadiisa leh, isagu choicekiisa leh, meeshuu doonu gelayaa, meel allaale iyo meeshuu doonu gelayaa. Laakiin la soco, Qooqaaga videoya lagama hayo. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay dembi dhaafkiisa, Ilaahay hor istaagiisa, Ilaahay la hadalkiisa, Ilaahay waxaweye raaligelintiisa iima tilmaamaysid. Gabadh baa waxaa la yidhi familkeedii baa u yeedhay. Waxay ahayd baa lay gabadha dee anshaxumada samaysa, sheeka weeye, anshaxumo samaysa oo dee dhaqan xumo samaysa oo loo galmoodo. Markaasa waxaa layadoo la wacdinayo, la waaninaya bay tii dhaqsada rag bay sugaye. Marka adigoo sidaa ah oo ii dhaqsada rag bay sugaya ee habeen oo dhan leh, see qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Sidee qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Sidee qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Maryaa soo kac baa laleeyahay, mise sacabka leefaysa kuwii loogu mahmaahay baa tihiin iyo dumarkii raggooba kuwiina aniga iga hadlayo, soo kac baa laleeyahay, mise sacabka leefaysa kuwii loogu mahmaahay baa tihiin. Marka aniga Ilahay nooma dhaxayn kartaan, aniga bini aadanka nooma dhaxayn kartaan. Fuck you, bitch. Laakiin ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye. Dhalinyarada iga hadlaysay horta, dhalinyarana dhalinyaro funny iga hadlaysay bay ahayd, oo qaar funny bay igu hadlayeen oo qaraaxay uga hadlayeen. Dhalinyarada qaar views bay ka viewskooday ka ahayd. Dhalinyarada qaarkoodna nacayb bay ka ahayd. Dhalinyarada qaarkoodna Soomaali ku jeedi bay ka ahayd. Dhalinyarada qaarkood isla Soomaali ku jeedi, ayagaa is og, ayagaa gudahoodu bukaa. Marka anagoo document ahaan xitaa shucaac male, document ahaanna lagu soo daray fiidiyoyaashiina oo ida asturayna, Ilahay baa wax asture oo ceeba asturayna oo aamusan oo degan oo iska aamusan, waybaad annaga nooga hadli kartaan, waybaad annaga noo waanin kartaan, waybaad annaga noo waanin kartaan. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Naftaada markaad ka fikirta, naftaada meel geysa, heer gaadhsiiso, ee naftaada meel ku xidhay, naftaada ay noqoto naf aad ka adag tahay, xorriyad aad adigu waxaad doonto ku samayn karto. Naftaada waa naf ka adag bini aadanka iyo naf waxa weeye ka adag, naf aad ka adag tahay, naf kaa adag weeye. Naftaada markaad ka adag tahay, hadday reer comment waxay doonaan bay odhan karaan: khalad baad gashay, waryaa khaladkaa ka joog, waryaa khaladkaa ka laabo, waryaa waxaasi waa khalad, waryaa waa kaas. Teeda kale, man isagoo gabadh ku nikinaya lasoo qarxiyaan ugu horreeyey? Dumar baa social media inala jooga, habla inala jooga social media, kas iyo maan lasoo qarxiyey, ayagoo kas iyo maan isu soo qarxiyey, ayagoo anshax xumo sameynaya. Rag baa jooga lasoo qarxiyey ayagoo cawradoodu muuqato oo wuxuu sameynaya oo dhaqan xumo sameynaya oo galmo sameynaya. Rag baa jooga iyagoo khamri cabaya lasoo dhigay. Rag baa jooga iyagoo balwad cunaya lasoo dhigay. Nin baan ugu horreeyey video gabadh yar oo ku nikinaya laga keenay? Waa may. Maxay Soomaalida horta isaga dhigtaa bahalkii? Maxay isaga dhigtaa? Victim baad iska dhigtaan be. Soomaalida oo dhan victim bay iska wada dhigtaa. Miyaan ugu horreeyey? Waa maya. Khaladkaan ka galay Ilaahay, dembigaan ka galay Ilaahay, bini aadanka dhow, bini aadanka ilmaada reer raalli ahaadayna, bini aadanka mar ilmaada raalli ahaado. Waxaas way iga dhaceen, wakaas anaaba idiin soo duubay, anaaba Snapchat idiin soo duubay, Snapchatkaygaan idiin soo dhigay anoo meesha jooga. Waryaaleen Soomaaliya meel baa caawa lay keenay, wakaas waxaasan ku jeedi, waan idiin soo sheegayba. Anaaba Snapchatkayga baraha bulshadeydaan idiin soo dhigay in meel la igeeyo, waxbaba idinkama qarinba, anaaba idiin soo dhigay.
Taasi waa kow. Dhalinyaradii social media, dhalinyaradii dee Soomaaliyeed dee.